Anaga aaduu u kacsan yahay, waan ka naxnay, waxna uma qaban karno. Leeyahay siday wax u dhaceen guriga maaragtay, dhowr guri waaye, afar dhaawac iyo shan dhimataa la yidhi. Ma aanaan gelin. Soomaali way buuxdaa meeshan. Haddaad gasho dadkan iga fura tiraahay Soomaali saan waaye, ushila tuuro dhul ma dhacayso. Ani naftay siidaraan deganahay. Hal nina caddaan ee inta kale Soomaali waaye, afarta saasaa la yidhi. Ma kala saarin. Hal gabaraan aqaanaa, Deeqa la dhaho. Aniga ma la ii kala sheegin magacayaashooda, gabadhaas besaan aqaanaa.
Buildingkan waxaa la yidhaahdaa 630. Wuxuu ku yaallaa Cedar, meesha xaafadda Soomaalidu u badan tahay. Dabaqa 14aad ayaa dab ka dhacay. Buildingkii oo dhan dab ayaa qabsaday. Dadka marka badanaa dad dhowr qof baa ku dhimatay. Waxaa dilay qiiqa, neefta ayaa ku xirantay, oxygen la'aan. Marka hadda qoladii fire fighterka iyo haddii Ilaah ku rooya damdamiskii, booliiskii, emergency accident dhan waa yimaadeen. Marka dhowr qof oo Soomaaliyana waa ku dhimatay. Dadka waa u tacsiyadeynaa. Soomaali communityna waa joognaa, dad badanoo Soomaaliya ayaa jooga, guduhu u buuxaa hadda.
Naxariisto dhammaan inta ku dhimatay halkan maanta buildingkan dabku ka dhacay, inta ku dhaawactana Ilaahay ha u boogadhayo. Halkan maanta ummaddii Soomaaliyeed oo deegaanadan deganayd baa isugu timid. Buildingkan ayaa dab ka dhacay xalay galinkii dambe. Sida hadda intaan ognahay, ilaa shan qof baa naloo sheegay dadka geeriyooday. Dad dhaawacana waa jiraan oo isbitaallada yaalla.